Waa 3da bisha 10aad sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah kooxda Ahlu Sunna oo kusii siqaysa magaalada Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda. Waan idin faahfaahin doonaa. Mahad Salaad oo sheegay qorshe xun oo ay damacsan yihiin Ahlu Sunna. Muxuu yahay qorshahaasi? Muuqaalkan ayaan idinku faahfaahin doonaa. Xukuumadda Soomaaliya oo si kulul ugu hadashay go'aanka ay Somaliland ka qaadatay dadka reer Koonfur Galbeed. Hadal ka soo yeeray Mahdi Guuleed oo muujinaya kala fogaanshaha u dhexeeya isaga iyo Farmaajo. Muxuu yahay hadalkaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogto inay sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro igu bugtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Cudoon aynu ku bilaawno. Ahlu Sunna ayaa kusii siqaysa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug kadib markii ay gacanta ku dhigeen laba magaalo oo muhiim ah oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ahlu Sunna ayaa Jimcihii qabsaday magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, iyo sidoo kale tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan Galgaduud, kadib markii shacabka ay aada u soo dhaweeyeen ciidamada, qaarna ay dhankooda u goosteen. Waxay sidoo kale ay qabsadeen shalay deegaanka Ceeldheere oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka oo sheegay inay ku arkeen ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna oo wata gaadiidka dagaalka. Ahlu Sunna ayaa lasoo sheegayaa in magaalada Dhuusamareeb ay kaga soo siqayaan dhinaca deegaanka Bohol oo dhanka waqooyi kaga beegan magaaladaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay hadda ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb, taasi oo haddii ay qabsadaan ka dhigan burburka maamulka Qoorqoor uu hogaamiyo ee Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb waxaa dhowaan ka degay diyaarad siday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, senataro iyo xildhibaano heer federaal ah oo kasoo jeeda Galmudug iyo ciidamo ka kala tirsan Harmacad iyo Duufaan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dirtay Galmudug si magaalada looga difaaco Ahlu Sunna. Lama soo warin wax iska horimaad ah oo ka dhacay deegaanada, maadaama ciidamada dowladdu ay hore ugu baxeen. Kuwa Ahlu Sunna ayaa si nabad ah u galeen Ceeldheere. Xiisadda gobolka ka taagan ayaa cirka isku sii shareereysay tan iyo Khamiistii, markaasoo dagaal khasaare badan dhaliyay uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ee deegaanka Bohol oo isna ku dhow magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa ku eedeeyay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug in meeshii ay kala dagaalami lahayd Al-Shabaab ay soo weerartay Ahlu Sunna, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, waxaa istaagay dhammaan duulimaadyadii tegi jiray magaalada Guriceel kadib markii ay halkaasi qabsadeen kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca. Sarkaal ka tirsan shirkadaha diyaaradaha ayaa sheegay in xaaladda Guriceel ay gashay darteed la joojiyey duulimaadyadii tegi jiray Guriceel. Dhanka kale, Mahad Salaad ayaa sheegay in qorshe xun ay damacsan yihiin Ahlu Sunna. Xildhibaan Mahad Salaad iyo Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb iyagoo garbahooda ay taagan yihiin wasiiro ka tirsan Galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay si adag ugu hadleen abaabulka ay Ahlu Sunna ku qabsanayso deegaanada Galmudug. Ugu horeyn, Mahad Salaad ayaa sheegay in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay waayihii dambe dagaal kula jireen Al-Shabaab, balse hadda dhabarka laga toogtay. In ciidankii dagaalka kula jiray argagixisada dhabarjabin lagu sameeyo waa mas'uuliyad darro, waa diin la'aan, waana qaran dumisnimo. Waxaan ugu baaqaynaa kooxahaas diinta ku qaraabanaya inay ka waantoobaan daadinta dhiigga ummaddan, ayuu yiri Mahad Salaad. Sidoo kale, xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in dhowr dowladood oo dalka soo martay ee Ahlu Sunna heshiisyo ugu baxday. Ujeedka nimankaas waa inay mar kale Matabaan iyo Mareer Guur inta u dhexeysa isbaarooyin ay dhigtaan, ayuu sidoo kale yiri Mahad Salaad. Waxa uu intaasi ku daray Mahad Salaad: "Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, haddii xil wax tarayo ama xoolo wax idiin tarayaan, maamuladii dalkan isaga dambeeyey ee qolo kasta heshiis ayaad la galayseen waana ugu baxayseen, ee Ilaah iimaanka ha idinku geliyo intii hore," ayuu yidhi Mahad Salaad. Dhanka kale, Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed oo isna Dhuusamareeb warbaahinta kula hadlay ayaa Al-Shabaab ku.
Kuwo aan waxba dhaamin ku tilmaamay dadka uu sheegay inay abaabul dagaal ka wadaan deegaanada Galmudug. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka janalka Xulashada Wararka. Fikirkiina ayaa qaybta araahda kaga soo dhiiban kartaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay go'aanka ay Somaliland ka qaadatay dadka reer Koonfur Galbeed. Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si adag uga hadlay musaafuriinta dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Laascanood ee gobolka Sool ay ku hayso xukuumadda Somaliland. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa yiri: "Waxaan aad uga xumahay waxaa ka socda magaalada Laascanood. In dad Soomaaliyeed laga musaafuriyo magaalo Soomaaliyeed waa wax ku cusub dhaqankeena suuban, mana ka tarjumayso ilbaxnimada iyo dhaqanka dowliga ah." Sidoo kale Wasiir Cabduqaadir ayaa nasiib darro ku tilmaamay in si gaar ah loo bartilmaameedsado dad gaar ah oo weliba si nabad ah ugu ganacsanaya magaalada, qaarkoodna hantidooda iyo guryahooda laga soo dhex saaray. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Somaliland inay joojiyaan falalka noocan oo kale ah oo dhaqanka Islaamka, midka dowliga ah iyo kan Soomaaliyeed midna aan ka turjumaynin, ayuu yiri wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sidoo kale waxgaradka, culimada, aqoon-yahanada, isimada, cuqaasha, hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo shacabweynaha reer Laascanood ugu baaqay inaysan ka aamusin oo aysan raalli ka noqon, buu yiri, falkan foosha xun, doorkoodana ay ka qaataan xalinta arrinkan. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay Laascanood ka waday howlgallo ka dhan ah dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, iyagoo isugu geeyay garoonka diyaaradaha si dib loogu celiyo deegaanadii ay u dhasheen. Somaliland waxa ay dadkaasi ku eedeyneysaa inay ka dambeeyeen dilalkii ka dhacay magaalada Laascanood, kuwaasoo loo geystay saraakiil iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka Somaliland. Hadal ka soo yeeray Mahdi Guuleed ayaa muujinaya kala fogaanshaha u dhexeeya isaga iyo Farmaajo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo hadal ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ka hadlay guulihii ay reer waqooyiga ka gaareen doorashadii aqalka sare ee dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mahdi Guuleed ayaa hadalkiisa laga dheehan karay in garabka Farmaajo uu isaga haray, wuxuuna si dadban ugu weeraray inuu isku dayay inuu kursiga aqalka sare u diido wasiirka warfaafinta Cusmaan Dubbe oo uu ku tilmaamay libaax dabarka ka soo goostay. Hadda kadib reer koonfurka u kala dhuuman mayno ee waxaan hordhigi doonaa shuruudo, annagoo midaysan ayaan dhihi doonaa maxay dani ugu jirtaa Somaliland. Sanadkan waxaa siyaasadda Somaliland ku matali doona dad culus, golaha shacabkana sidan oo kale ayaan ka rajeynayaa, ayuu yiri Mahdi Guuleed. Waxa uu sheegay in hadda kadib ay xoogga saari doonaan sidii macno iyo midnimo Soomaaliyeed ay u keeni lahaayeen. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen, ayuu yiri Mahdi Guuleed. Waxaan bogaadinayaa doorka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo guushan iyo doorashadii noo qabsoontay door weyn ku lahaa, taageero hagar la'aan ahna na siiyey. Aad ayuu isha ugu hayay, xil weyn ayuuna iska saaray in doorasho xor ah ay dhacdo, ayuu hadalkiisa kusii daray Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka.